Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya daqiiqado ka hor ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu cambaareynayaa falalka argagixisada ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka. Isku dayga maanta waxa uu ahaa fal fulaynimo ah oo lagu doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo gudanaya waajibka gudashadiisa dastuurka si loo curyaamiyo in doorashada dhaqsi ay u dhammaato. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bogaadinayaa shaqada iyo nafhurnimada ee ciidamada qaranka ayaa waxa uu faray taliyayaasha ciidamada inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda ammaanka iyo ka hortagista isku day kasta oo lagu carqaladeynayo amniga dalka, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu soo koobay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.